Qofka Ilaahay wax uu ka aqbalay astaamaha uu dareemayo ayaan idin soo gudbinayaa maanta insha Allah. Marka hore astaanta ugu horeyso.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Calaamadahan haddii aad aragto, wax alaal waxaad isticmaalaysay oo dikri ah, oo qur'aan ah, oo aayado ah, oo magaranaysaay ii sheeg adiga wixii la doona ha ahaaday ama duca xitaa ah dad adiga isticmaalaysay, calaamadahan haddii aad aragto, Allah subxaana wa tacaala wuxuu kuu soo dhoweeyey farajkaagii ama muraadkii adiga aad lahayd ayuu ku siin doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Keli ah waa inaad dhegtaada aad furtaa, dhegahaadna amaahisaa, qalbigaagana aad noo soo jeedisaa biidni illaahi alkariim, si aadan u dhihin maxaa la sheegay, muxuu dhahay. Ilaahay khayr ha idinka siiyo masaajidkii. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo masjidkii muddada dhowrka iyo labaatanka casho aan kala joogsi lahayn uu socday, meesha uu maraayo ayaad ila daawanaysaan. Cawada aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan la faraxsanahayna adinka hindhihiina igula arka. Waa kanaa masjidkii meeshuu maraayo. Axibatii fillah, waad aragteen. Horta ogaada, masaajidkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Masjid Al Abraar. Dadka dad baariyaal ah ayaa dhiseen. Allahu akbar, dad baariyaal ah ayaa dhiseen. Waalidiintooda ayay u ahaayeen baari, zawjaadkooda ama ma garanaysaaye, zawjaadkooda ayay u ahaayeen raaliyo. Dadkaasi ayaa markii wax la baxeen aan arkay ayaan u bixiyey Masjid Al Abraar, masjidkii dadka baariyaasha ahaa. Axibatii fillah, waad aragteen meeshuu marayo. Haddaba waxa inoo dhiman baan idiin sheegayaa. Kow waa motoneelkii, labo waa mikrofanadii iyo iftiinkii, saddex masjidkii caddayntiisa iyo masjidka rinjiyeyntiisa. Saddexdaas qeyb ayaan u kala dhignay: qeyb koowaad, qeyb labaad, qeyb saddexaad waaye. Marka hore qeyb kasta, qof kasta wixii tabartiisa uu ka qeyb qaadan karo ha isfiiriyo, jeebkiisa ha fiiriyo, qeybtuu qaadan karana ha fiiriyo, siday muhiim u tahayna ha fiiriyo, markaas kabacdi ha qaato. Haddii uu qaadan waayo ma aho, qaabkan u qaybsan lahayn ayaan idiin sheegayaa. Warbixinta idiin siinaya waxa weeye walaalayaal, marka hore mutuneelka waxaa loo baahan yahay waa 100 mitir weeyaan. 100 mitir waaye. Halkii mitir waxaa la siiyaa $6 ayaa la siiyaa. Axibatii fillah, 100 lagu dhuftay 6 waa $600.
Intii dhig. Wuxuu u baahan yahay la yidhi laba kaariko oo ciid ayuu u baahan yahay. Laba kaariko ciid ah ayuu u baahan yahay. Kaarikadii waa $50, kaarikadii kale waa $50, waa $100. 600 lagu daray $100 waa $700 weeyaan. Axibatii fillah, waxaa kaloo u baahan yahay 50 kiish oo shamiinda ah ayuu u baahan yahay. Kiishkiina $9 ayaa la siiyaa. Haddaan ku dhufano 50 lagu dhiftay 9 waa $450 weeyaan. 700 ayaan haysanay. 700 lagu daray ayaad leedahay marka 450 waa $1,150 waaye. Waa mutaneelkii, waa shamiindadiisa iyo waa ciiddiisa. Inta ii dhig marka, waa qaybtii koowaad. Qayb labaad baa jirto oo ah mikrofanadii, raadiyaashii iyo sameecadihii. Kuwanna maxay qabanayaan? Waxay qabanayaan salaaddii ayaa lagu bixiyaa marka hore, qur'aankii baa lagu akhriyaa, adinkii baa magaranaysaa waa lagu adimaa, codkii bay baahiyaan, ummadda ayay magaranaysaa waqtiga la joogo ayay u sheegaan, way ku imaadaan, iyo iftiinkii masjidka nuurkiisa iyo nalkiisa weeyaan. Qudhooda yacni kaalin aan caadi ahayn waaye. Microfonka marka midka ugu dhexdhexaadsan ugu fiican ayaan magaranaysaa soo dooranay. Kan kale lama goyn karo, $500 waaye. $370 ayuu microfonka raadiyaha oo magaranaysaa raadiyaha ayaan sheegayaa, $370 waaye. Marka waxaan ku daraynaa sameecadihii waaweynaa ee manaaradda lagu xiraayey, afarta jiha loo aadinayay, xabadiiba waa $50. Afar meelood min 50 ah waa $200. 370 waxaad ku dartaa 200 waa $570 waaye. Waxaad ku dartaa $570 $100 oo beterigii ah, beterigii raadiyaha lagu shidaayey ah ayaad ku daraysaa, waa 670 ayaad haysataa. 670 marka waxaad ku daraysaa kii madaxa la gashanayey ee dadka lagu tujisiinayey iyo kii kuleetiga lagu dhejinayey oo iyagana $30 ayaad ku buuxinaysaa. Lagu daray $30, $700 waaye. Waxaa kaloo lagu darayaa sameecadihii gudaha ahay iyo fiilooyinkooda iyo layrarkooda, iyagana $100 ayaad ku daraysaa. $700 oo haysatay waxaad ku daraysaa $100 oo sameecadihii gudaha ahay, laba sameecadood gudaha ah, fiilooyinkii iyo layrarkii gudaha iyo bannaankaba, iyagana waa $100. Toddoba haddii lagu daro 100 waa $800 weeyaan. Sameecadihii iyo magaranaysaa raadiyihii iyo fiilooyinkii iyo mikrofanadii iyo hadduu Alla kuroon yahay layrarkii masjidka aftiininayay iyo wixii magaranaysaa fiilooyinkooda iyo sameecadihii gudaha complete, iyagana $800 ayay noqdeen. Hadday waxaan haysanay 1,150, waxaad ku dartaa 800 oo ii sheeg adiga, waxay noqonaysaa waa 1,950 waaye. Meesha waxaa inooga baxay qaybtii labaad, meesha ayay ku baxday. Qaybtii saddexaad baa jirta marka oo ah masjidka cadaymihiisa iyo naashnaashkiisa, rinjiyeyntiisa. Iyadu aad bay easy u tahay, waa $470. Waa yacni rinjigii iyo macalmaanadoobaradii macal shaqaalihii wixii qaadan lahay waa $470 weeyaan, $470 weeyaan. Marka isugeyntooda wadarta guud waxaa waaye 1,150 meel ah lagu daray 800 lagu daray 470 waa 2,420. Axibatii fillah, waa $2,420 waaye. Waa 25 qofood min $100 dar Ilaahay ula baxa waaye. Haddii aad yeeshaan sidii hadda Masjidka daboolkiisa loo kala qaatay, shakhsi shakhsi u kala qaatay, haddii la yeelana falilaahi alxamdu, waad noo fududayseen. Beri waa jimco oo shaqo ma jirto. Sabtida haddii lacagtan ay ina soo gaarto waan ku howlgalaynaa, haddayna ina soo gaarinna isbuucaani insha Allah shaqo ma jirto ilaa aan dhaqaalahaasi aan ka helayno. Waana 2000, waa 2420 weeyaan axibatii fillah, waa 2420. Hal qof ahlul iimaana waa uu dhiibi karaa, laakiin annaga haddaan ma garanaysaa, laakiin annaga si aan loogu dhiboonin waxaan rabnaa 25 qofood min $100 dardar Ilaahay ula baxo inaan helno. Haddii aan waayno 25, 50 qofood oo min $50 dar Ilaahay ula baxo waa inaan helnaa. Lambarada meeshaas ayay ku qoran yihiin. Masjidka waa Masjid al Abraar, loomana kala harin. Waan ujeedaan, saan ayaaba loogu tukan karaa, laakiin masjid in loo ekeysiiyo ayaa kasii wanaagsan. Axibatii fillaah, falyatanaafasi almutanaafisuun. Hal maalin ayaana ka soo wareegatay. Sadaqa jaari ah u niyeyso, waalidkaaga u bixi, walaalkaaga u bixi, zawjkaaga u bixi, sawjadaada u bixi, ciyaalkaaga u bixi, naftaada ka bixi, nafsadaada u bixi ayay taagan tahay. Qofkii lacag haysto waxba kama rabno, laakiin qofka wax ay ku yar yihiin ayaan magaranaysaa masaajidkan aan u daynay, ayaan ku faataxaynay inay wax la baxaan, waay wixii yaraa ay haysteen inay wax ka bixiyaan. Igula duceeya insha Allah, idinkana aamiin dhah, anaga waa u duceynaynaa. Hadday awlaad rabeen, Ilaahow awlaad baari ah sii. Haddii maal ay rabeen, Ilaahow maal xalaal ah sii. Haddii horumar ay raadinayeen, Allah subxaanahu watacaala Allow horumar degdeg ah sariican ah sii. Hadday caafimaad raadinayeen, Ilaahow caafimaad sariican ah sii. Haddii ma garanaysaaye ii sheeg adiga faraj ama ciriiri ay ku jireen, Allah subxaanahu watacaala Allow waxaan kaa codsanaynaa, Allow waxaan kaa baryaynaa in aad ciriirigaas sida ugu dhaqsiyaha badan aad ugu badasho farxad iyo raaxo iyo nafis insha Allah biidni illaahi alkariim. Aamiinna waa dhahdeen, idinkana Allah idinka aqbalo. Ducadan ku ducaysanayna Ilaahay ha idin dhaliyo insha Allah biidni illaahi alkariim. Lambarka halkaas ayuu ku qoran yahay. Waana beyt Alle, beyt qof ma aha, waa guri Alle, guri shakhsi ma aha. Hala badbaadiyo gurigii Alle. Lambarka waa 2526155 89317. EVC iyo dahab waa uu leeyahay. Haddaba calaamadihii ayaan gudagalaynaa oo ii sheeg adiga qofka Ilaahay wax uu ka aqbalay astaamaha uu dareemayo ayaan idin soo gudbinayaa maanta insha Allah. Marka hore astaanta ugu horeyso, qofka hadduuna jameeco ku tukan jirin, midkii ku tukan jiray halkan iga dhig, kii aan jameeco ku tukan jirin salaada subax ayuu bilaabayaa, waa uu kacayaa, masaajidka ayuu aadaya. Waa haddii uu yahay rag. Haddii dumar ay tahayna ee iska jiifi jirtay, Allah subxaanahu wa tacaala waxay toosaysaa aroortii ayay toosaysaa, xilliga salaada lagu jiro amaba la aqimayo ayay toosaysaa. Xilligaasay cadayanaysaa, way musqusha galaysaa, xaajadeeda gudanaysaa, weysaysanaysaa, tukanaysaa. Kii jameecada aadayay iga dhaaf. Marka waxa waaye qofkan waa qofkii aan jameecada ku tukan jiray, laakiin tukan jiray, laakiin jameeca aan aadi jirin, gurigiisa ku tukan jiray. Qofkaasi masaajidka ayuu aadayaa maalinkaas, salaada subax ayuu ka bilaabayaa, shanta waqti oo dhan jameeca ayuu ku tukanayaa. Kii aadi jiraa kuu soo haray. Marka kii aadi jiray haddii uu intaan soo sheegnay uu akhristay in Ilaahay uu ka aqbalay, sidee lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa subaxdaasi wuxuu la toosayaa farxad, isagoo oo dhan wuxuu rabaa inuu yaro qosqoslo unbuu raboonayaa. Qof yacni ma garanaysaaye la qodqotaynayo oo kale, qosol unbuu isku celcelinaya. Waa uu faraxsan yahay, waxuu la faraxsan yahayna ma yaqaano, wax cusub loo sheegayna ma yaqaano, laakiin min Allahi ayuu ka faraxsan yahay. Allahu akbar. Calaamadaas waa calaamada koowaad kii jameecada aadayey iyo kii jameecada aan aadaynin lagu kala garanayo. Calaamada labaad ayaa kuu soo hartay. Calaamada labaad kuu soo hartay, sadaqa uuna bixin jirin ayuu bixinayaa. Allahu akbar. Sadaqa uuna bixin jirin ayuu bixinayaa. Waa lala yaabayaa maalinkaas. Dadka masaakiinta hadduun u aabayeeli jirin, maalinkaas wuxuu leeyahay qofkii soo gargaraaco albaabka, maxaa masaakiintan loo dadayacaya, maxaa wax malayska siiyo? Isagaa wax bixinayo. Maalinkaas wuxuu rabaa inuu wax un bixiyo.
Waa kii masaajidka aadayey iyo kii masaajidka aan aadi jirin. Maalinkaasi waxay rabaan inay sadaqa baxsadaan, waxa ku xambaarayana ma yaqaanaan. Allahu akbar. Sadaqada markasta way wanaagsan tahay in wax laga bixiyo wixii Ilaahay ku siiyey. Al-infaaqu min aliqtaari ayaa la yidhaahdaa. Marka wax kugu yar yihiin wax inaad bixiso waaye, ama marka laga baqayo, aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, marka la leeyahay in maalin gaajo daran ay jirto wax la bixiyo, dhibaato maalintay jirto in wax la bixiyo waaye, maalin barbarwaaqo ay jirto in wax la bixiyay way badan tahay. Laakiin markaan idin lahaa daraad masaajidka qofkii lacag haysta lacagtaada iska hayso, yacni waxaad doontid ku baxso, laakiinse qofku wax ku yar yihiin waxaan u dhahay waxa waaye maal, yacni maalkaaga ayay wax u taraysaa, nafsadaada ayay wax u taraysaa, beddelkooda ayaad helaysaa biidni illaahi alkariim. Bedel khayr qabo ayuu Ilaahay ku siinayaa. Wixii aad bixisay wax ka badan ayuu ku siinayaa. Adigu un baan kuu danaynaya aniga. Waayo yacni xadiiska muxuu ahay? Sadaqadu maalka ma nusqaamiso, bal way ziyaadisaa. Waa fahantaan umalaynaya. Qofka maalka qabo maalkiisa meelo kale ayay ku baxaan, kumanaan kun, tobaneeyo kun, boqolaalo kun, meel kale ayay ku baxaan, faa'iidana uuna ka helaynin. $100 dar Ilaahay haddii la dhahana, yacni ii sheeg adiga, meel baa xanuunayso. Sidaas ayaan u dhahay al-infaaqu min aliqtaari waa qofka ahlu iimaanka ayaa lagu yaqaanaa. Markii qofku wax ay ku yar yihiin inuu wax uu bixiyo, markay gaajo ay jirto, dhibaato ay jirto, rafaad uu jiro, inuu qofku wax uu bixiyo. Maalinkaasi qof kasta wax ma bixiso alaa xaal. Maalinkaasi qof ahlu iimaan unbaa wax bixiyo. Laakiin marka la barwaaqaysan yahay, qof kasta uu bahash uu haayo inuu wax bixiyo waa iska caadi, laakiin marka la baqayaa la rabaa in wax la bixiyo. Marka maalinkaasi minallaahi xaggiisa ayaa lagaa soo diraya inaad wax bixiso unbaad rabtaa. Shilimaadkii jeebkaaga ku jiray ma ku jirnaahayaan, waad ka naxaysaa, yacni waad masaakiinta ayaad ka naxaysaa, waad sadaqaysanaysaa. Calaamadda saddexaad aad arkaysid waxa weeyaan, amaba aad ku kacaysid maalinkaasi, Qur'aankii Ilaahay ayaa lagu jeclaysiinayaa. Haddii aadan 3 sano Qur'aan aadan akhrinin, waxaad arkaysaa adigoo soo weysaystay, kitaab soo qabsaday, akhrinayo. Idan Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabihii aad ku dhaqmaysay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu soo dedejinayaa oo uu ku yacni waa kuu gogol xaaroyaa. Waa fahanteen sooma? Waa lagu sii gogol xaarayaa. Barwaaqadaasi waxaa la rabaa adigoo faraxsan, nashaad ah, Allah subxaanahu wa tacaala diyaar u ah in aad la kulanto ayaa la rabaa. Waxaan ku dhahay calaamadda saddexaad waxa weeyaan Qur'aanka Ilaahay ayaad jeclaanaysaa. Adigoo waxaad arkaysaa kitaabkaa soo qabsaday oo Qur'aanka daldalayo ayaad arkaysaa. Allah, Allah, Allah. Calaamadda afraad ayaa kuu soo hartay. Waxaad arkaysaa qaraabo weligaa aadan la hadlin adigoo la hadlaaya, hab siinaayo, xiriirinayo, la qoslayo, sida adeerka, abtiga, habaryarta, eedada, walaalka kaa weyn, walaasha, dad aad goysay, xitaa iyaga dee rabaan ha ku gooyaano. Dadkii ayaad waxaad arkaysaa adigoo la hadlaaya, ismaba ogidbo. Awal waa taxdir jirtay, markay kaa hor yimaadaan ilaa iyagay kaa salaamaan ma salaami jirin, waad islaalin jirtay, waad ka digtoonaan jirtay, laakiin waad la hadlaysaa, waad ku dardarsamaysaa, iyagiyaab kula yaabayaan. Heblow maanta maxaa jiro? Heblow say wax u jiraan? Maxaa qaldan? Maxaa isbedelay ayaa lagu leeyahay. Waa calaamad afraad oo ah markaasi Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tusaayo ama in wixii aad soo waday uu kaa aqbalay. Waxay ka dhigan tahay inuu kaa aqbalay. Waxay ku tusaysaa calaamad afraad oo ah in qaraabadii aad adiga xiriirinaysid. Allah, Allah, Allah. Calaamadda shanaad ee ugu dambayso ee ay ku tusayso in Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu kaa aqbalay waxay ka dhigan tahay awlaadaada iyo xaaskaaga, gurigaaga, dadkii kaa dareemi jiray nin xun inaad tahay ayaa waxay ku arkayaan Allah, Allah, Allah. Ama adaa u arkaayo. Awal islaantaada dhib ayaad u arki jirtay, awlaaddii dhib ayaad u arki jirtay. Waxaad arkaysaa awlaaddii oo la sheekaysanaysid oo aad la hadlaysid, la qoslaysid, xaaskaaga xitaa waxyaalo aadan weligaa intaad guursatay aadan yacni ii sheeg adiga ku samaynin baad ku samaynaysaa. Maxaa la mid ah dadka qaar inay xaaskooda ay dhonkadaan waa dhif iyo naadir. Allahu akbar. Ma ka xishoonayaan? Ma aqaan, xaaran may u maleeyaan, ma og. Wuxuu arkayaa xaaskiisoo dhonkanayo ayuu arkayaa, iska dhonkanaya.
Xaaskiisuu hadiye u keenayaa, weligeed kuma ayna baranin, waxyaabo ayna ku baranayn ayuu la imaanayaa, sida hadday ahaan lahayd dhoonkasho, hadday ahaan lahayd hadiyad, hadday ahaan lahayd surprise, kadis ayuu uga dhigayaa, waxyaabo kadis ayuu ku samaynayaa oo laakiin aysan ku naxaynin ama ay ku caroonaynin, ay ku farxayso, ay ku qoslayso ayuu samaynayaa. Shantan calaamadood, calaamadaha way badan yihiin, kuwa ugu waaweyn ee ugu madaxsan ee ugu ra'iissan ayaa shantan ah. Shantan calaama haddii aad aragto, bishaarayso, farajkaagii waa soo dhowaaday. Ma maanta, isla maalintaas miya, isla beri miya, isbuucaas gudihiisa miya, bishaas gudihiisa miya, sanadkaas gudihiisa miya, wallahu aclam. Waad fahamtaa u malaynayaa. Shantan calaamadood haddii aad aragto, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh, yacni sujuudu shukri dhac, Ilahay muraadkaaga waa uu aqbalayaa. Miyaan iska leeyahay? Maya, intaba anaa la kulmay. Allahu akbar. Dad badanna waa ka diiwaan geliyey. Hadday istikfaar ay isticmaali lahaayeen, haddii sal nebi ay isticmaali lahaayeen, hadday xawqala isticmaali lahaayeen, ilaan intanoo dhan abaalgud ayay leeyihiin. Haddaba fiiri, waxaan ku leeyahay fahan, istikfaarta aad adiga aad wadid, aad daldalaysid, abaalgud ayay leedahay. Abaalgudkii intaan lagu abaalgudin astaamo ayaad dareemaysaa, astaamo ayaad dareemaysaa. Calaamatul matar maxaa la yidhi? Fi saxaab, roobka markuu soo socdo maxaa lagu yaqaanaa? Saxan saxo, cirkiyo ma garanaysaa soo madoowaado, daruurtiyo soo godlataa iyo wixii lamid ah. Soo maaha? Wax kasta soo calaamad laguma yaqaano markay imaanayaan. Haadhe, marka wixii aad soo waday abaalgudkoodii intayna kuu imaanin ayaad calaamadahan arkaysaa. Markaas abaalgudkii ayaa kuu soo socdo. Siduu u soo socdo waa kugu habsanaya, adigoo dulqaad leh, sadaqo baxsaday, qaraabo xiriiriyey, Allah subxaana wa tacaala jameecadiisna ku tukatay, ehelkaagana aad farxad gelisay, yaa kalaamkiisana aad jeclaatay ayaad la kulmaysaa. Wax weyn markaasi ayaa meesha ka dhacayo, farxad aad u weyn, xitaa ay dhici karto inay kuu daa'imto insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleynaa fi shadaan ay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey famin Allah xaggiisa ay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.